Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaal culus oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda Lughaye. Ciidanka beesha Ciise oo la sheegay inay dileen 13 askari oo kuwa Samaroon ah. Faahfaahinadii u dambeeyey dagaalkaasi ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doona waxaa kamid noqonaya ciidanka Somaliland oo la tilmaamay inay ku biireen dagaalka, iyadoona dhowr jiha ah ay kasoo weerareen. Ciidanka Samaroona waxaa la tilmaamayaa inay heleen gurmad aada u xoogan. Dagaalka ayaa noqday mid sii xoogeysanaya oo labada dhinac kale helaya gurmadda. Xogii u dambeeyay ayaa kula wadaagi doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya beesha Samaroon oo si adag uga hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday ayaga iyo sidoo kale beesha Ciise. Qodobadaas wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaa daawanaysa kusoo gudbinaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Marka hore aynu ku bilaawno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soconayaan dagaal culus oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda galbeedka degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeeda, iyadoo wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Lughaye ay sheegayaan in dagaalka dadka halka ka agdhowaa ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda, maadaama la tilmaamay in madaafiicda culus ee labada dhinac isweydaarsanayaan qaarkood ay ku dhaceen guryada shacab ay lahaayeen xilli ay hurdayeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday subaxnimadii hore saake, saacaddu markay ahayd 1-ka saac oo subaxnimo, dadka badankoodana ay ahaayeen kuwa hurdaya. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka ay soo qaadeen beesha Ciise, iyadoona la tilmaamay in markii horeba beesha Samaroon ay ku jireen difaac aad u adaga. Wararka hadda ina soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Ciise ay dileen 13 askari oo ka tirsan kuwa Samaroon, inkastoo warkaasi si rasmi ah aan weli loo xaqiijinin. Dhinaca kalena wararku ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay ku biireen dagaalka u dhexeeya Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, lana tilmaamay in dhowr jiho oo ka tirsan degmada Lughaye ay kasoo galeen. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu baaxadiisa ay sii weynaatay kadib markii ciidanka Somaliland dhankooda ay kusoo biireen. Kuwa Samaroon ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay gurmado ay ka kala heleen Boorame iyo Selac, halka Ciise ayagana ay ciidamo gurmad ah ay ka helayaan dhanka iyo Jabuuti. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid aada u kacsan oo labada dhinac weli ay ishorfadhiyaan. Shacabka ayaa sheegay inay labada dhinac isweydaarsanayaan hub culus oo la maqlayo madaafiicda culus oo labada dhinac isweydaarsanaysa, taasi oo teelteel ah. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa si aad ah usoo badanaya amaba si joogta ah isku soo taraya dagaalka Ciise iyo sidoo kale Samaroon, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey labada dhinac ay heshiiso ay u kala dhigeen odayaasha beesha, balse ay u muuqato inuu fashil uu kusoo dhammaaday. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in dabada ay ka riixeyso Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo la tilmaamay in labada dhinac markaan uu yahay dagaalkooda mid ka duwan midkii hore, maadaama horey dagaalku uu ahaa mid saacado markii uu socdo uu qaboobi jiray. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii tiro laba jeer oo hore halkaasi dagaal ugu dhacay, kaasi oo u dhexeeyey ciidanka Samaroon iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka Ciise. Waxaa la tilmaamay in dagaalkaasi uu sababay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimashay dhaawac. Subaxnimadii hore ayuu bilowday, xilli duhurnimadii ayaa la tilmaamay in dagaalka mar kale halkaasi uu soo laba kacleeyey, kaasi oo mar kale noqday dagaalkiisa mid kusii fiday ilaa iyo deegaanka Xuseen Jidhi. Waxaana la tilmaamay in shacabkii halkaasi ku noolaa qaarkood ay sameeyeen barakacad xoogan, iyagoo ka cabanaya amaba ka cabsi qaba in madaafiicda culculus guryahooda ay ku dhacaan, islamarkaana khasaare aada u baaxad weyn uu kasoo gaaro. Xilligan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaye, waxaa laga soo tabinayaa in xaaladu ay tahay mid aada u kacsan. Labada dhinac gurbado kala duwan ay soo gaarayaan. Gaadiidka dagaal noocyadiisi kala duwan oo ay ku raran yihiin hubka culculus ayaa la tilmaamay in saacadihii u dambeeyey ay degmada ay galeen, kuwaas oo la tilmaamay in ay yihiin kuwo gurmad ah oo u kala socda Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Dowladda amaba ayraahda Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa ay sii hurinayso.
Qaar ka mid ah odayaasha ayaa diray fariin, iyagoo qaarkood ee ku baaqay in lasoo gabagabeeyo dagaalka, islamarkaana lagu laabto miiska wadahadalka, halka kuwo kalena hanjabaado kala duwan ay dirayaan.
Iminka laga bilaabo waxaan gelaynaa caleemasaarkii.
Halkan waxaan maanta wareejinaynaa suldaankii guud ee beelaha Makaahil. Somaliland oo dhan hanaga guddoonto. Somaliland oo dhan baan u dhiibaynaa. Waxaan u dhiibaynaa beelaha Samaroon, beelaha Gadabuursi, beelaha Makaahil. Si mugle iyo miisaan leh ayaan ugu dhiibaynaa. Xalaalna iftiin baa la quutaa. Suldaankii waa kaa.
Waxaan idigu wareejinaynaa, haddaannu nahay dhaqankii Makaahiil, suldaanka guud ee Makaahiil, Maxamed Suldaan, ahna suldaanka Reer Nuur, inaad Somaliland ay naga guddoontaan.
Maxamed Suldaan Saleebaan waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay ku asturo dalka iyo dadka iyo diinta, inuu Ilaahay ku anfaco.
Waxaa sharafii ah inaan maanta Maxamed Suldaan Saleebaan oo nin mutacallima ah inaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaan aan idhaahno waa suldaankii guud ee Makaahila, naga aqbala, iyo suldaankii Nuur. Waa dhaqan soo jireena.
Waa suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, ahna suldaanka beelweynta Reer Nuur. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay aqliga cimrigaba Allah ku barakeeyo.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo aannu u dooranaynay suldaanka guud ee beelaha Makaahil, aannu u soo dooranay kuna wareejinayno dhaqanka Soomaaliyeed, isla markaana ah suldaanka guud ee Reer Nuur. Dharaartaa baannu wareejinaynaa maanta. Waa in lanooga guddoomo si sharaf iyo qadarin iyo maamuus leh.
Haddaannu nahay dhaqankii beelaha Makaahiil, waxaad naga guddoontaan oon idiin keennay beelaha Gadabuursi, beelaha Isaaq, beelaha Dir, beelaha Gabooye, dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, suldaankii guud ee beelaha Reer Nuur, suldaankii guud ee beelaha Makaahiil, naga guddooma. Wakaa annagu maanta waan idiin keennay, waa dhaxal.
Beesha Makaahiil na waxaan leeyahay, suldaankii waa soo saarteen, waa noo keenteen. Somaliland way idinka guddoontay, Somaliland way idinka guddoontay. Suldaanka la shaqeeya.
Marka hore de waannu kuu ducaynaa ilaa xilkaa kugu asturo. Mar labaad dee dardaaran badan uma baahnidoo waxaad ku soo kortay guri dhaqan.
Waxaan leeyahay Suldaan Maxamed oo gurigaa dhaqankaa ka yimi oo suldaanka guud ee beesha Makaahiil, isla markaana suldaanka guud ee beesha Reer Nuur loo doortay oo loogu caana shubay, waxaan leeyahay waa kugu raacnay. Haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu ku qaadannay, haddaannu golaha dhaqanka nahay waannu idinku ayidnay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beelweynta maanta ee halkan isugu timi ee ku caleema saartay iyo beesha Makaahiil oo uu yahay suldaankoodii guud aabbihiina ahaa, ayaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waa idinla qaadannay.
Waxaannu u mahadnaqaynaa beesha Makaahiil ee maanta soo qabatay inuu Suldaan Maxamed la wareego hawshii soo jireenka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ula salaamayna.
Waxaan hambalyanayaa oon bogaadinayaa walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku soo biiraya ee bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeedta Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala howlaha ha kuu fududeeyo. Inta aad qaban karto Ilaahay la kaasho.
Iminka laga bilaabo waxaan gelaynaa caleemasaarkii. Waxaan xaadirinayaa salaadiin baan xaadirinayaa iyo boqorro. Waxaa igu wareejinaya Makaahil weyne, anna waxaan ku wareejinayaa Somaliland iyo Soomaali. War ma maqlaysaa waryaar hoy? Waxaan u yeedhayaa Madax dhaqankii baan u yeedhaya. Suldaan Daawuud, Suldaan Daawuud, soo kac. Suldaan Daawuud, Suldaan Daawuud ha soo kaco. Suldaan Xasan ha soo kaco. Boqor Cismaan ha soo kaco. Suldaan Xiire ha soo kaco. Boqor Axmed Iibaan ha soo kaco. Boqor Axmed, Suldaan Axmed Daahir ha soo kaco. Suldaan Maxamed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, soo kac.
Suldaan Cabdiraxmaan, waxaan kugu wareejiyey suldaankii guud ee Makaahil, ahna suldaankii guud ee reer Nuur, laga guddoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan wareejinayaa, waxaan ku wareejinayaa salaadiinta Somaliland oo igula caana shubaysa, igulana duubaysa. Waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Gobolka Awdal waxaan leeyahay, suldaanka saa ku garab taagnaada, mar walba garabkiisa ahaada. Halkaad dhigtaan wuxuu wax ku yahay waa idinka, waxaad wax ku tihiin waa isaga. Somaliland ha noolaato dhammaantiinna. Cafi iyo musaamax aynu kala wada ahaano.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxaa aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhagan baleelkana fura si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, laakiin inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.